Xildhibaanad Saado Cali Warsame oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta gobolka Bari oo xarigga ka jaray xarumo cusub oo loogu talagalay laamaha amniga gobolka Bari. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo sagootin u samaysay safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Bari oo cambaareeyey xeerka saxaafadda Puntland oo dhowaan ay baasgareeyeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Maxamed Ismaaciil Atoore, oo xalay si rasmi ugu wareejiyey xilkaasi guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba u diyaargarooba goordhow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim. Marwooyin iyo mudanayaal, meel weliba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanayaa London, waxaana u diyaara anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Allaha u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame ayaa maanta waxaa kooxaha hubaysan ay dil ugu geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Dilkan Allah u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame ayaa waxa uu ka dhacay agaarka Tarebiano ee degmada Hodan, waxaana dilka xildhibaanada sida wararku ay sheegayaan fuliyey dabley watay gaari nooca raaxada ah, kuwaasi oo rasaas fara badan ku furay gaarigii ay la socotay xildhibaanad Saado Cali Warsame oo ay ku geeriyoodeen xildhibaanada iyo darawalkii gaarigaasi waday. Taliyaha booliiska degmada Hodan, Maxamed Daahir, oo warbaahinta kula hadla goobta dilku ka dhacay, ayaa sheegay inay baaritaano ku wadaan qaabka dilkani u dhacay iyo kooxihii ka dambeeyey, sida uu hadalka u dhigay.
Walaal, sidaa arkaysaanba waxaa meeshaan ku dhintay dad mas-uuliyiin ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waxaa falkaas u geystay dad arxanlaawayaal ah. Waxaad arkaysaan gurmadka ay fidinayaan ciidamada amnigu. Shaqada boliiskuna waxa weeye sideedaba ka dabatag iyo ka hortag. Insha Allahu tacaala waxaan ku jirnaa ka dabataggii. Macluumaad badanna waa haynaa, information badanna waa haynaa, waan helaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa si deg dega inaan usoo qabana nimankii falkan geystay. Waxa weeye hawshaas ayadaa waa ku dhex jirnaa, waana tilmaamihii iyo barnaamijkii falkaas laga geystay iyo gaadiidkii lagu geystayna waan haynaa. Marka insha Allahu tacaala kulankan kulankiisa kale waxaan rajaynaynaa inaan soo hortaagno gacan ku dhiiglayaashii eedeysanayaasha ahaa ee dhibkaas geystay. Haddeertaana waxaan ku jirnaa, maadaama shaqada booliisku ay tahay kahortag iyo kadabatag, kahortaggii ma dhicino, falkii baa dhacay, laakiin kadabatagii baan ku dhex jirnaa. Waan rajaynayna soo qaban haddii Alla mar si deg degana soo qaban doonaa, hortiinana keeni doonaa, xaqa ay leeyihiinna way heli doonaa haddii Alla idmo.
Dilkan xildhibaanada ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho laga dareemayey qalqal dhanka ammaanka ah, waxaana jiray tiro xildhibaano ah oo magaalada Muqdisho lagula beegsaday dilal kala duwan. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay munaasabad sagootina u sameeyeen safiirkii hore ee dowladda Turkiga u fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna sidoo kale soo dhoweeyeen danjiraha cusub ee Turkiga ay u soo magacaabeen dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Safiirkii hore u fadhiyey Turkiga gudaha Soomaaliya, Kamaaludiin, ayaa maanta sheegay in Muqdisho xilligan ay aada ugu wanaagsan tahay xilliga uu qabanayay jagada safiirnimo, xilli maanta lagu sii sagootinayay gegada Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde.
I'm living physically, but not living spiritually. I will be with you. I have been here almost 3 years. Very difficult times, rough times. I was with you, and in Mogadishu, and work with you. And Alhamdulillah, now the Mogadishu is better than when I was first came here. So I have been here. I felt as I'm at home. So Mogadishu is my second home. I will come back, inshallah, frequently, and at least to open all these new projects, inshallah. So we'll continue to work together as brothers, and as you know that I will be your ambassador in Ankara.
Ambasadorka ayaa waxaa garoonka ku sagootiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo weliba xubno kale, waxaana sidoo kale lasoo dhoweeyey danjiraha cusub ee dalkaasi Turkiga, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta sagootiyey danjiraha ayaa kaga mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiinta Turkiga iyo weliba dowladda howlaha adag ay ka qabteen gudaha dalka Soomaaliya muddadii ay joogeen.
Waxaa halkan maanta aan kusii sagooteynaa walaalkeen ambasadorka u joogay halkan, danjiraha u joogay halkan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkey, Dr. Kamaluddin. Waxaa kaloo aan kusoo dhaweynaynaa halkan ambasadorka cusub, danjiraha cusub ee waddankaas. Labaduba maanta waxay dib ugu yar noqonayaan, ugu noqonayaan Istanbul, waddankii. Danjiraha cusubi markaa wuu soo noqon doonaa. Aad iyo aad iyo aad bay aniga sharaf weyn igu tahay inaan ambabixiisii u joogo Dr. Kamaluddin. Dadka Soomaaliyeed waxay garan karaan, fahamsan yihiinna, maalintii Turkigu halkaa yimaadeen ee Prime Ministerka Erdogan halkaa yimid 19-kii August 2011, waddankani siduu ahaa, magaaladan Muqdisho siday ahayd. Dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay u xasuusan yihiin. Aniga laftaydu waan xasuusanahay, inkastoo aanan halkan idinla joogin, waan xasuusanahay. Maanta iyo maalintaa wax weyn baa u dhexeeya. Maalinta iyo maanta waxaa u dhexeeya maanta Muqdisho inay tahay magaalo lagu soo qulqulayo, magaalo safiiradu imanayaan, magaalo dadka businesska doonaya inay furtaan imanayaan, magaalo furan. Ma odhan karo waa magaalada ugu safesan adduunyada. In fact, waxaan ka hadlaynaa safety baan ka hadlaynaa iyo, ma garanaysaa, inaan magaalooyinka ugu safesan, ugu ammaanka badan. Waxaa dhowaan la soo saaray magaalooyinka adduunyada ugu khatarsan, ya the most dangerous cities in the world. Muqdisho ma aha number one, number two-na maaha, number three-na maaha, number four-na maaha. Waa war fiican, soo maaha? Waa magaalada sagaalaad weeyaan Muqdisho.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna kulamo la qaateen mas-uuliyiin ka mida maamulka Jubba. Wariyaha iyaga Xasan Yuusuf Shafadyare ayaa warbixinta warkaan inooga soo diray Kismaayo.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobey, islamarkaana ay hogaaminaysay ku-xigeenka kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mrs Fatiha Saruur, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, iyadoona kulan la qaadatay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubba. Wafdigani ayaa waxa ay kulamo la qaateen madaxda ugu sarreysa maamulka Jubba uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyadoona ay kulanka qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Jubba. Kulankan oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobey ay ku leedahay gudaha garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, islamarkaana ay dibadjoog ka ahaayeen saxaafadda, ayaa markii ay soo dhammaadeen waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mrs Faatixa Saruur.
Mrs Faatixa Saruur iyo wafdi ballaaran hogaaminayso, insha Allahu shir dheer oo aan qaadanay kabacdi oo ku saabsanaa dhinacyo badan taabanhayay, dhinaca siyaasadda iyo dib u heshiisiinta, dhinaca amniga, dhinaca cadaaladda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca arrimaha bulshadaba, waxaan isku afgarannay insha Allahu tacaalaa si guul ah oo khayr ah waan arrinta ku dhammaynay. Gaar ahaan arrimahan aad ugu dheeraannay waxaa weeye oo aan raba inaan uga faa'iidaysto dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan, dhegtaa u taagnayd ama waxay ku soo celcelin jireen shirkii Addis Ababa kabacdi lagu soo heshiiyey waxaa la qabanayaa shirweyne dib u heshiisiineed Oo insha Allahu tacaala laiskugu keenayo waxyaalihii dhidhimanaa lagu dhammaystirayo. Annagu haddaan Jubbaland nahay, dibheshiinta waa sii wadnay. Markaan Xamar ka soo noqonnay wixii ka dambeeyay aad baan u sii wadnay, laakiin hadda waxaan isla qaadanay xilliga kama dambaysta ah oo uu dhici doono shirkii dib u heshiisiinta ee weynaa ee lagu qaban lahaa magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan isla qaadanay insha Allahu tacaala shirkaas inuu dhaco 21-ka Sebtembar sanadkan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sebtembar 21-keeda shirkaas dhici doonaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan, dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, insha Allahu tacaala, gaar ahaan dadka saddexdan gobol ku nool Jubbaland, shirkaas inaan qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo 21-ka Sebtembar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa Ramadan Kareem. We have come here for the fifth time, I think, in Kismayo, and I'm happy my brother, the way he welcomes, build peace, stability, and economic development in the Jubaland and for the Jubaland. And I want to wish you Eid Mubarak, inshallah.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Kismaayo soo gaaraya wufuud kala duwan, kuwaasoo ka socda beesha caalamka. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa ku soo badanaya gudaha dalka Kenya goobo fara badan oo lagu muslimiyo dadka aanan muslimka ahayn. Wariyaha iyaga Nimco Maxamed Saabuuni ayaa u kuur gashay warbixinta warkanna inooga soo diyaarisay.
Inta aad dhex socoto waddooyinka xaafadda Islii ayaa waxaa indhahaagu qabanayaan goobo badan oo ay ka socoto wacyigelin iyo dad soo gelaya diinta Islaamka, taasoo ay usoo daawasho tagaan dad badan si ay ula socdaan dadka qaadanaya diinta Islaamka. Waxaa jira dad u ololeeya sidii dadka aan haysan diinta Islaamka ay u qaadan lahaayeen, iyagoona goobo fara badan ka sameeyay dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxayna ku guulaysteen inay gaaraan hadafkooda. Sheekh Anwar Maxamuud Cabdi oo ka tirsan mas-uuliyiinta u ololeeya qaadashada diinta Islaamka oo wareysi siiya TV-ga caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in inta ay wadeen wacyigelinta ay dad badan soo islaameen.
Horta kow waxaa ku mahadsan dhalinyarada iyo dadka u shaqeeyo Royal TV oo noo wacay, naga wareysto dacwada Islii ka socoto iyo waddanka Kenya oo dhan, gudaha iyo bannaankaba. Marka koowaad waxaa ku bilaabi karnaa dacwadana inta laga wado Islii waa dacwo oo ka duwan dacwooyinka kale oo culamadeena iyo dadkeena badan wadaan. Soomaali ahaan qaas dacwada ay wadaan iyo dacwadan way kala duwan tahay. Dacwadan waxaa la isticmaalaa buugga Ilaahay soo dejiyey, Qur-aanka, kutubka Qur-aanka oo nabigeena Moxamed sala Allahu alay slam loo soo dhiibay. Iyo kadib waxaa kaloo isticmaalnaa dadka oo kusoo jeednaa gaalada buuggooda oo la yidhaahdo Bibleka. Islii dhexdeeda bishan Ramadaanka, Ilaahay ayaa mahad leh, waxaa soo muursantanay maalintii koowaad bisha bilatay, bisha Ramadaanka, 160 qof. Farxad aada u weyn waaye.
Dhanka kale, Sheekh Anwar Maxamuud ayaa waxa uu ka codsaday ganacsatada ku nool xaafadda Islii inay maalkooda ku bixiyaan diinta Islaamka, maadaama uu xusay in aysan jirin wax hay-ada oo caawiya.
Ganacsada Soomaalida waxaa ka codsanaynaa koowaad Ilaahay dartiisa diinta Ilaahay inay aada u taageeraan. Waa diin fiican, haddaad taageertid adigna Ilaahay ku taageerayo. Ilaahay ayaa mar hore dhahay: "In tansurullaha yansurukum wayuthabit aqdaamakum." Marka diintiisu waxay u baahan tahay maanta in la badbaadiyo si aad. Waa la haleeyey, waxaa lagu magacaabaa diin argaxiso ah, waxaa lagu magacaabaa diin dilaa ah. Marka diintii maanta waxaa la rabaa in la nadiifiyo. Marka waxaa ka codsanaynaa in nagu soo taageeraan shaqadan aabadno. Annaga ayaa diyaar u ah dhib iyo dhibaato iyo wax walba ilaa u marno diintan aa u dadaalno, gaalada loo sheego xaqa islaamnimada, loo sheego diinta saxsan ilay islaamnimo tahay.
Ma ahan oo keliya meelaha dadka lagu islaamiya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, balse waxaa jira goobo kale oo ku yaala dalkani Kenya. Nimca Maxamed Saabuuni, Royal TV, Nairobi.
Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Bari ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay si kulul ugu cambaareeyeen dhowaan ansixinta la ansixiyey xeerka saxaafadda maamul goboleedka Puntland, kaasi oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Degan.
Kan ay yeesheen saxafiyiinta ka howlgala gobolka Bari ayaa waxay ku cambaareeyeen xeerka warbaahinta ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Saxafiyiintan ayaa waxay sheegeen in wax laga bedelay xeerkii horey ay isula meel dhigeen ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB iyo xilligii xukuumaddii madaxweyne Faroole, kaas oo ah mid wakhti qaata ayna ku qanceen labada dhinac.
Qodobada aadka ay warbaahintu uga doodan yihiin oo runtii dhuuntooda ka degela waxaa ka mid ah qodobka shanaad oo hore u odhanayay: ururka suxufiyiinta Puntland ayaa suxufiga buuxiya shuruudaha ku xusan qodobka afraad waxa uu aqoonsiga uu ku howlgelayo siinaya ururka MAP, oo ah ururka ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta Puntland, waxaana lala socodsiinaya oo lagu wargelinaya wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Waxaa nasiib darraa in qodobkaasi loo bedelay in aqoonsiga wariyaashu ka howlgelayaan ay si toosa u bixinayso wasaaradda warfaafintu, iyadaan lagala tashanayn ururka MAP, muhiimadiisa aan la siinayn. MAPna ay suxufiga markaasi qodobkaas loogu qoray inay suxufi ahaan u diiwaangelinayso, taas oo runtii wariyaashu ay aad uga dhidhiyayaan. Waxaa yaraanaysa hadday saasi dhacdo dhexdhexaadnimada wariyaasha iyo weliba khatarta ay keeni karto in wariyaasha oo dhan ay dowladda wada hoos tagaan.
Madaxweynaha iyo dowladdaba waxaan leenahay, Soomaalidu waxay tiradaa dheri hawadama laga qabo hoolmo iyo haraati la isuguma daro. Saxaafadda Puntland 14 sannadood bay hagardaamo kusoo jirtay. Maanta hagardaamadii waa xilliga la doonayay inay ka baxdo. Xeerkan bil baa loo fadhiyey, waxaa ka qayb galay dad kala duwan oo caalamka ka yimi ee beesha caalamka ay soo dirsatay. Haddaba madaxweynaha waxaanu ka codsanay aan leenahay, madaxweyne, xeerkaasi ha saxiixin. Xeerkaa bahal baa ku jira, waa mid la doonayo in wariyaasha lagu wiiqo. Tallaabada hadday dowladdu qaado, cawaaqibka ka dhasha waa la ogaan doonaa, bahda saxaafadduna way ka fadhiisan doontaa. Mar labaadna waxaan leenahay, codsina aan u gudbinayna madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne, ha saxiixin. Taasi waa mid iska hor keenaysa dowladda iyo saxaafadda.
Ma rabo inaan hadalkii saaxiibada ku celiyo, balse waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda Puntland in uu arrintaasi ama xeerkaasi aanu saxiixin. Sida asxaabtii idinka horreysay ama iga horreysay ay sheegeen, waa xeer runtii annaga aan noo qalbin, aan nala soo ogeysiin. Waa xeer mugdi lala galay iyo weliba qol albaabka looga soo dhigay. Sababtay tahay, xeerka annaga ayuu na quseeyaa, annaga ayay ahayd in naloo keeno, deetana maxaa la dhahayay ama nala ogeysiiyo ama goobjoog aan ka ahaano. Balse waxaan ka codsanayaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad in uu xeerkaasi aanu wax saxiixa aanu ku dhufan.
Waxaan ku boorinayaa oo sii adkeynayaa madaxweynahan xeerkan uu baarlamaanku ansixiyey ee sida indhala-aanta uu ku ansixiyey in uu ka fiirsado. Haddii ay dhacdo in madaxweynuhuna sidaa ay baarlamaanku sida indhala-aanta ay ku ansixiyeen u qaato, cawaaqib xumaa ka dhalan doonta, waxaa ka dhalan doonta waxaan wanaagsanayn, wada shaqayntiiba hakadgelaysa. Marka madaxweynaha waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa oo degan in uu eego xeerkaas annagu aanan ku qanacsanayn ee la ansixiyey ee aanan kala tashan ee aan qiimeynteeda la siin. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha ugu baaqayaa, madaxweyne mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo xilligii doorashada uu ku jiray ahayd in uu saxaafadda xorriyadooda, dadaalkooda, shaqooyinkooda u madax bannaanaynayo, inuu ti ka dhabeeyo. Taas ayaa guul iyo wada shaqo lagu gaari karaa.
Dhammaantaya waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa oo diidannahay oo aanu u aragnaa in xuquuqdii warbaahinta lagu xadgudbay, xeerkii wax laga bedelay oo iyadoon lagala tashan ciddii lagu xukumi lahaa xeerkaasi wax laga bedelay oon laansi. Xeerkaasi waa ka soo horjeednaa, mana taageersanin, mana ku qanacsanin, waana cambaaraynaynaa go'aankii ay baarlamaanku qaateen. Waxaana halkan ay warbaahinta gobolkan ay ugu baaqayeen madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay ka codsanayeen inuusan xeerkaasi saxiixin. Xeerkaasi xaq maaha, xeerkaasi xeer lagu xadgudbo weye. Fadlan madaxweyne, ha saxiixin.
Gudoomiyaha nabadoonada gobolka Bari Cabdiqaadir Axmed Xarago ayaa baaq u diray xukuumadda Puntland.
Oo aan leeyahay saxaafadda iyo xukuumadda inaan layska horkeenin, maadaama horumarka iyo horukaca iyo wada socodka iyo midnimadaba ay kow ka yihiin saxaafadda Puntland oo muddo lasoo daalaadhacayay arrimihii badnaa ee dhibta badnaa ee lasoo maray. Waxaan leeyahay arrintan maadaama ay maraaxil badan iyo ay ka mid tahay arrimo badan oo la baahinayo oo dalka wanaag badan ugu jiro uu soo socoto, ay ka mid tahay 1da August oo runtii la rabo in lagu soo bandhigo horumarkii Puntland ay ku tallaabsatay ee 16-ka sano.
Ay ka soo wareegtay. Waxaanu doonaynaa in saxaafadda iyo xukuumadda iyo bulshadaba ay wada socdaan, mid noqdaan. Runtiina annaga oo runtii ku kalsoon suxufiyiinta Puntland inaysan dhib weyn aysan la ahayn, laakiin xeerka loo baahan yahay in la hagaajiyo oo dib loogu noqdo, waxa ka khaldanna dib loo saxo.
Si kastaba ha ahaatee, cambaareyntan saxafiyiinta ee ku aadan xeerkan ee ansixiyeen golaha wakiilada ee dowladda Puntland wuxuu kusoo aadayaa xilli dhammaan saxafiyiinta Puntland ay si weyn u cambaareeyeen xeerkan. Naciima Saciid Cali, Naciima Degan, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Boosaaso.
Halka aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka Royal, stuudihiisa magaalada London. Daawadayaal, iminka waxaad ku soo dhowaataan qaybo kale oo ka mid ah wararkeenna.
Waxaa maalinimadii shalay lagu qeybiyey raashin loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Yube ee gobolka Sanaag. Raashinkan tayadiisu sarreysa waxaa loogu talagalay in lagu afuriyo dadka masaakiinta ah. Raashinkan ayaa waxaa bixisay hay-adda caalamiga ah ee African Relief Fund oo fadhigeedu yahay wadanka Ingiriiska, ayaa u wakiilatay Jamciyatu Salaam si ay u gaarsiiso dadka tabaaleysan ee ku dhaqan magaalada Yube, iyadoo kusoo beegmatay bishii Ramadaan ee barakeysneed, xilli ay ka jirto abaar baahsan gobolka Sanaag. Ayaa dadka masaakiinta ah loo qeybshay raashin ay u baahnaayeen. Kadib markii loo qeybshay raashinka ayaa waxaa ka hadlay goobta mas-uulkii qeybinayay raashinka ee loo soo wakiishay, Daahir Axmed Ducaale, wuxuuna yidhi:
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, allihii macnaa inoo suura geliyey inaynu deeqda tan qaybsanno. Mar labaadna waxaan u mahad celinay shacabka reer Yube oo iyana nagu saaciiday sidii aanu deeqda tan aanu u gaadhsiin lahayn. Haddaanna Jamciyatu Salaam deeqdii ay noo soo dhiibtay African Relief Fund, deeqdaas iyada ay ugu talagalay shacabka reer Yube, waanu guddoonsiinay. Waxaana hadda insha Allahu tacaala waxay noogu qaybsadeen dad gaadhay hadda ilaa 70 qof ayaanu hadda insha Allah u wasacnay. Wixii kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa shacabka tabaalaysan ee ku dhaqan macnaha deegaankan. Deegaankani maaha mid yar oo shacab ay shacab ku yahay, laakiin waa dad deegaan ballaaran. Runtiina hadda waxaa jira dhibaatooyin fara badan ay ka mid yihiin abaaraha iyo waxyaabaha kale. Alxamdulillahi rabbil deeqdana waxaan ku guddoonsiinay sida shacabka markhaati kacayo sidii aad ugu tala gasheen oo ahaa inaanu deeqda dadka reer Yube aanu gaadhsiino.
Sidoo kale waxaa ka hadlay goobta Ayaan Cali Maxamed oo ka mid ahaa guddidii magaalada Yube oo soo qortay dadka masaakiinta ah.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaanu hay-adda keentay alaabatan iyo hay-adda fulinaysaba waxaanu waa soo dhoweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadle, iyadoo dadka danyartaa oo bishan barakaysan ay u keeneen xoolahan oo ay u baahnaayeen, si aada ugu baahnaayeen. Marka waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, dadkiina waa kuwaasoo way guddoonteen, way guddoonteen, anaa markhaanti baanu ka nahay, way guddoonteen.
Waxaa isna ka hadlay Sheekh Abshir Xuseen oo u mahad celiyay hay-adda bixisay raashinka iyo Jamciyatu Salaam.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa garwadeenka deeqda maanta soo gaadhay degmada Yube oo ay guddoomeen guddida magaaladu. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waanu ka guddoonnay deeqdii ay soo dirtay Relief, African Relief hay-adda la yidhaahdo, ay soo gudbisay nana soo gaadhsiisay Salaam hay-adda la yidhaahdo, oo hadda mas-uulkeedii koowaad halka marayo qaybinayay. Waa ka guddoonnay, waana laga faa'iidaystadoo dee dadku si gobonnimo leh bay labada hay-adoodba dadku waxu soo gaadhsiiyeen alaab isku dhan oo sharaf leh. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ugana guddoonnay, waana mahadsantihiin labadiina hay-adood.
Dhanka kale ayaa waxaa ka hadlay Cismaan Maxamed Xasan.
Waanu ka guddoona reer Yube haddaanu nahay. Waadna aragtaanoo dee war indhaadha dadkii deeqda la siiyey, masaakiintii, dadkii baahanaha ahaa, waa raashinkii iyagii waad aragtaan. Waa inna dee looga warrami maayo, qof walba wuxuu ka daawanaya shaashaduu ka daawanaya.
Siciid Isxal Findhe, Royal TV, magaalada Yube.
Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Maxamed Ismaaciil Atoore, iyo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Mudane Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, ayaa xalay ka dhacday galbeedka magaalada London.
Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Britain. Maxamed Cabdi Salaad GB oo ka mid ah wariyaasha Royal ayaa xalay ka qayb galay, warbixinta warkanna inooga diyaariyey.
Munaasabad ay soo qabaqaabiyeen Somali Diaspora UK ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Shepherd's Bush ee galbeedka magaalada ta London, taasi ujeedadeedu ay ahayd xil wareejin oo xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Somali Diaspora UK Maxamed Ismaaciil Atore iyo guddoomiyaha cusub Cabdalla Maxamed Aadan. Munaasabadani ayaa qodbado kala duwan waxaa kasoo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, waxaana si aada loogu mahad celiyey Maxamed Ismaaciil Atore habkii uu usoo maamulayay intii uu hayay xilkan, waxaanay uga mahad celiyeen in si nadiif ah uu dib ugu soo celiyey jaaliyadda, islamarkaana uu ku wareejiyey Cabdalla Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somali Diaspora UK. Munaasabadan ayaa qodbadihii laga jeediyey waxa ay u dhaceen sida tan.
Kulankaa markiisa hore ujeedadiisa, sida uu xiriiryuhu u sheegay, waa wareejin, kala wareejin howlo soo socday oo nina laga wareejinayo, nina lagu wareejinayo. Intaana ay tahay intii shalay ku wareejisay ama u dhiibatay ninka caawa laga wareejinayo, intii u dhiibatay ayaa caawa loo kulansiiyey inay la ogaadaan heerka uu soo geedigeliyey ee uu caawa keenay, laguna wareejinayo xoghayihiisii oo isna la shaqaynayey oo halkii kasii ambaqaada.
Marka ugu horeyso, fursaddan anuu ka faa'iidaysanayo maanta oo ah Ramadaan, aakhiru Ramadaankii uu yahay, waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan soo jeedinayaa khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed oo meeshaan jooga, marka ugu horeyso in laiscafiyo. Maxaa yeelay adduunka waxaa jira waxaa layidhi peace and forgiveness.
Kariim, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa walaalkeen Maxamed Ismaaciil Atoore. Kii hore sida ugaasu sheegayna aniga ma joogin markii hore la dooranayay. Aad baan se hadda ugu bogaadinayaa nin Soomaaliyeed oo yidhi maamul baan hayay ama xil baan hayay, oo intuu dad isugu yeedhay yidhi war waan dhiibayaa, meel baan aadaya. Lama arag in dhaweyto.
Waxaan maantana la kulmay asagoo leh xilkii ha layga wareejiyo, oo sidii asalka Soomaalida u ahaan jiray, oo ninka sharaftale u ahaan jiray, oo ninka mas-uulka u ahaan jiray uu u wareejinaya caawa. Waana ku mahadsantihi 14-kiiyo boqol.
Waxaan haddana mahad u celinayaa dadkii xaafaddan quruxda badan soo agaasimay ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadka wakhtigooda qaaligaa u soo huray, ayadoo Ramadaan ah, ayadoo maarata taraawiix ay jirto, ayadoo wax walba jiraan, dadka wakhtigooda u soo huray ayaan u mahad celinayaa.
Iyadoo lisa haystaan ka tegi, laakiin waxaan u soo noqday nasiib wanaag jaaliyadiioo shaqaynaysa, safaaraddii oo furan, howlihii isqabqabsigii oo dhammaaday iyo jaaliyadda oo si wanaagsan oo heer sara ay u shaqaynayso. Runtii xafiiskii baan tegey, jaaliyadda aad baan ugu farxay siday u socoto hawsha.
Meesha aan ka soo gelaya waxaa weeye inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo walaalkeen Maxamed Atoore, waayo taariikhdan cusub kuma hayno nin kursiga xoog looga qaado mooye, nin ku dagaalama hala iigu daro hal sano mooye, xilkaa ii dhibateen waa idiin soo celinay. Runtii waa taariikh ugba weeye.
Anoo ku hadlayo magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed, Somali Mothers International Association, isla markaasna ah guddoomiyaha guddiga fulinta haweenka Soomaaliyeed. Horta waxaan leeyahay waa marka koowaad. Marka labaad, hadalkayga inaan soo koobaan rabaa. Waxaan caawa ugu talagalay inaan meeshaan ka siiyo shahaado ay u garteen gabdhaha haweenka qaranka Soomaaliyeed fadhigoodii yahay UK, Somali Mothers International Association, inaan guddoonsiiya raa Maxamed Atoore. Ha ii soo istaago.
Somali Mothers International Association ee fadhigoodu yahay UK, waxaan shahaado guddoonsiinay Atoore. Haddana waxaan aan shahaado kale guddoonsiinaynaa oo anigoo ah xoghaynta maaliyadda, waa idinka hilmaamay, waxaan guddoonsiinaynaa Cabdulaahi Aadam oo ahaa xoghayntii asagana shaqada uu soo qabtay.
Walay dadka waa la dhambeeyey wixii hadal ahaa. Waxaan keliya meesha u imaada maantay in aan walaalkeen shaqadii uu qabtay Maxamed Ismaaciil Toore inaan ku abaalmarino oo aan jaaliyadda meel bisan joogno, maadaama uu waddo fiican noo furay.
Jid fiican uu sameeyey, wax hore u jirin uu sameeyey, inaan u qirno wax uu sameeyey kuna abaalmarino ayaan u imaana, anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Waltham Forest Somali Community. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo.
Waxa waay guul macnihii aan gaarnay Soomaaliyeed caawa, nin yacni xil ka degaaya asagoo cidina ka dejinin. Walaalkay Maxamed Ismaaciil Atoore waa nin geesi ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin wax badan soo qabtay, waa nin aad u qiimo badan, waa nin yaqaana equal opportunity wax la dhaho, Soomaali ay isugu mid tahay waaye. Shahaadaan guddoonsiinaya Atoore soo xilkan ka khayr badan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa akhyaartii, waxgaradkii, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee UK ku dhaqan oo ajiibay codsigan u dirnay oo ahayd in ay ka soo qayb galaan casho sharaf, islamarkaasna munaasabaddaas ay macnaheedu ahayd xil wareejin. Waxaan aad uga faraxsanahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ee ii dhiibatay xilka asaga ah Julaay 22-keedii 2010-kii in ay caawa markhaati ay joogaan odayaashii, waxgaradkii iyo dhammaan dadkii shalay ii dhiibtay inay maanta garabkayga midig iyo bidix fadhiyaan. Waxaana ku faraxsanahay igana guddoomeen in ay arrintan iyada ay noqoto arrin taariikhi ah, sababtoo ah waxaa ayaga shalay ay ii dhiibteen inaan serve gareeyo jaaliyadda. Saa laajligeed waxaan maanta ku faraxsanahay in jaaliyaddii, iyadoo xilkii uusan iga dhammaan, howla jira awgood, in aan ku wareejiyo xogayaha jaaliyadda oo garabkayga midan taagan in xilkii asaga uu la wareego xafiiska jaaliyadda, inaan caawa si dimuqraadiyadda xilkii aan ku dhiibo, igana guddoomiyeen odayaashii. Way ku mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqdii waxaa waye runtii caawa sida uu sheegay guddoomiyihii hore jaaliyadda Maxamed Ismaaciil Atoore, oo runtii sida loo wada tilmaamay shahaadooyin halkaa ka qaatay abaalmarin ah oo waxqabadkiisii, odayaashuna ay markhaati ka yihiin, in caawa aan kala wareego xilkii guddoomiyenimada. Waxaa ballan aan qaadayaa, ma raba inaan sidii qof ma taqaannaa jaaga la cararayo oo kale aan noqdo ama wax la cararayo. Waxaan doonayaa inaan noqdo qof Soomaalida isugu yeera, soo ururiya, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha igu noqdo, isu keena goobo munaasiba, isugu yeera, ka dhaadhiciyo midnimada iyo ma taqaannaa helitaanka jaaliyad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay si mustaqbalka ay u dhalanto. Inta ka horraysana waxaan ka adeegi doonaa arrimaha bulshada, dhallinyarada xabsiyada ku jirta, carruurta xabsiyada ku jirta, waxbarashada iyo iskuulaadka inaan xiriir la sameeyo, home office-ka iyo ma taqaannaa arrimaha kale ee bulshada ma taqaannaa la xiriira, xagga sida shaqo helista iyo waxyaabaha la xiriira. Arrimahaasoo dhan baan insha Allah focuska saari doonaa. Waxaana jeclahay inaan maaragtay munaasabad gaara aan uga hadlo arrinta ayada, xilka aan la wareega caawa, habka aan u wajahi doono.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan, waxaana guddoomiyaha cusub ee xilkan la wareegay uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu iskugu keeni doono Somali Diaspora UK. Maxamed Cabdisalaad, Royal TV, London.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Royal stuudihiisa magaalada London ee dalka Britain. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale ay gala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulinto dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.